Kanay wada qaateen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Hargeysa ay wada qaateen guddida joogtadaha golaha guurtida Somaliland. Waxay halkaasi ay xildhibaanadu ay warbixin kaga dhageysteen wasiirka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Hargeysa, waxaanay ka warbixiyeen xaaladda caafimaad ee xilligani dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laga hadlaya maxaa dhahdaa dadka, waxa weeye waa inaynu hubinno in dadka soo gelaya nidaamka caafimaadku ay yihiin dad taya leh oo ka soo baxaya jaamacado ama macaahid lagu kalsoon yahay inay tayo leedahay. Si arrintaa loo xoojiyana, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanaya waxaanu samaynay qiimeyn aanu ku samaynay kuliyadaha caafimaadka, maaha jaamacadaha, laakiin kuliyadaha caafimaadka ee dalka aanu ku samaynay. Kulley warbixin baanu ka soo saarnay. Dantuna waxay ahayd in la hubiyo in qofka ka soo baxaya kuliyadahaasi uu noqdo qof tayadii iyo aqoontii iyo xirfaddii iyo aragtidii loo baahnaa leh inuu noqdo. Intaa waxaa noo dheer, dadku markay ka soo baxaan kuliyadaha la hubo inay yihiin kuliyada saxa, intaa laguma daayo, waxay soo maraan haddana guddida qaran ee xirfadlayaasha caafimaadka oo iyaguna ah qayb kale oo aan ugu talagalnay inay maamulaan ama ay xakameeyaan ama dadka soo gelaya adeega caafimaadka, ama dhakhtar ha noqdo ama nurse ha noqdo ama umuliso ha noqoto, kantaroola ama qofkaasi gudaha waddanka ku barto wax ama dibaddiisa. Waad ogtihiinoo sanadkii hore kale dhakhaatiir badan oo ajaaniba oo waddanka ka shaqaynayay oo markii dib loo qiimeeyey aanu ku qanci weynay aqoontooda iyo sharcigoodaba inaan waddanka laga saaray. Kuwa un maaha, kuwa gudaha laftoodiina waanu qorshahaasaanu ku wadnaa. Marka saddexdaa qaybood baanu in wixii shaqaale nala joogay aynu isku dayno in nidaamka la soo geliyo, kuwa tababarka ku jira soo socda in tayadooda laga shaqeeyo, kuwa waddanka dibaddiisa ka yimaadana in la xadido ama la xoojiyo, in la hubiyo inay yihiin tayadii la hubeynayo. Saddexdaa markaa aag ayaanu dagaalka kaga jirnaa marka laga hadlay xagga dadka. Laakiin waxaanu qiraynaa in badan oo ka mida, muxuu ahaa, dee iisoo sheeg, baahidii xagga shaqaaluhu weli aanay halkii la doonay aanay gaadhin. Dee waana qorshe soconayo, maalin baanu wax ku dari doono. Xagga adeegyada waynu ognahay dee adeegyada caafimaadka iminka wax ku dhow 400 oo goob caafimaad, ama ha noqoto MCH ama ha noqoto xarun caafimaad oo dalka wasaaradda gacanta ku haysa. Ilaa dhowr iyo 30 waxaanu gacanta ku haynaa cusbitaal oo dalka ku yaalla. Dee dhammaan waxaasoo dhan baa adeegyada ka baxaa waa adeegyo inagu aynu gacanta ku hayno, waynu maamulno, ama shaqaalahooda ha noqdaan ama ha noqdaan maxaa adeega laga bixinayo ha noqdaan, amaba inagu dee dowladahan xataa leenahayba, muxuu ahaa, dhismaha iyo adeega ka baxaya iyo shaqaalihiisa baa leenahay. Arrintaa lafteedu wax sahlan maaha. Adeegyadaasi laba u kala baxaan. Waa adeegyo inagu aynu gacanta ku hayno sida gobollada qaar, iyo adeegyo ay inaga caawiyaan beesha caalamka. Marka runtaas ku sheegno, waxaa la yidhaahdo adeega caafimaadka ee aasaasiga ah intiisa badan innagu waxaynu ku leenahay maamulka iyo shaqaalaha aynu qayb aynu leenahay, laakiin markay noqoto tababarka iyo mushaharada iyo agabka caafimaadka iyo dee wixii meesha lagaga howlgelayo, inta badan waxaynu ku tiirsannahay mashaariic ay fuliyaan ama ay deeqahayna siiyaan deeqbixiyaashu. Mashruuc DFID, hay'adda u qaabilsan Ingiriiska caawimadu, iyadoo soo marinaysa hay'ado kale, iminka saddex gobol mashruuc shaan la yidhaha wuxuu Awdal iyo Togdheer iyo Saaxil iyo degmada Laas Cerigaabo, intaasuu yuu gacanta ku hayaa, MCH-yada oo dhan buu gacanta ku hayaa. Laba gobol oo kale ee hadhay oo waxaa jeeda Sool iyo Sanaag, haddaad eegtaan iyaga waxaynu wax badan aynu ka tarnay adeega caafimaadka, gaar ahaan cusbitaaladii oo mashruucii SDF-ka ee caafimaadku gebigiisu waxaynu gelinay labada cusbitaal, ama ha noqoto dhisme, ama ha noqoto qalab, ama ha noqoto shaqaale, ama ha noqoto dawo, ama ha noqoto dhammaan wixii adeegyadii cusbitaal u baahan labada cusbitaal. Labada gobol ee Sool iyo Sanaag sidoo kale hay'ado kale oo aad u tiro badan baa ku jira, ama Save the Children ha noqoto, ama World Vision ha noqoto, ama Care International. Macnaha iyagana hay'ado badan oo kale waxaa jira ka caawiya nafaqadii iyo caafimaadkii. Gobolka Togdheer, waxaan ujeedaa gobolkan Maroodijeex, waa la mid. Marka haddaad eegto waxna waa mashaariic.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.